Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo 3dii bishan lagu doortay magaalada Cadaado ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka uu Muqdisho u yimid madaxweyne Xaaf ayaa ah in uu la kulmo madaxda dalka ugu sarreysa si uu kala hadlo ka qaybgalka shirka London ka dhacaya, maadaama kusimihii madaxweyne Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u matalayay shirarkii Muqdisho ka dhacay. Elaboorka Muqdisho ayuu warbaahinta kula hadlay madaxweyne Xaaf.
Doorashadii aan aadnay markaa kusoo guulaysanay, maanta waa safarkii ugu horreeyey oo aan ku imaado meel haba yaraatay aan ahayn Cadaado. Muqdisho ayaan maanta u soo laabannay, waad aragtaan, igu soo dhoweyseen. Haddana un waxaan uga jeednaa markii ugu horreysay inaanu dowladda iyo dowladda federaalka oon aad iyo aada uga mahad celinayno sidii ayaduna gacan noo siisay, iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, si aan maaragtay uga qayb gallo shirarka iyo wixii jira, bal ula soconno howlaha wixii socda, maadaama aan cusub nahay, dadkii aan ka soo tagnay oo na soo doortayna aan waa u soo qaraab tegay wariga dhammaantii. Waxaan rajaynayaa anoo waxsida inaan u laabto, inaan ka qayb galo shirar badan oo halkan ka jira iyo shirka London oo madasha 1 iyo
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa labada sano ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka Galmudug oo ay hor yaalaan caqabado badan. Nuur Cabdi Axmed, Saab TV, Muqdisho.